La joogo xali farxaddii tiyaa idiinla wadaagnay. Wax badanaa maanta haddana kasoo wareegta. Hadda maanta mawjad kala imaaday maanta, haddana farxadeedii, yani murugadii maanta dadkeenii hadda farxad ugu dhamaystira. Saasaa usoo galnay life horta magtiin. Waana marka waa mahadsantihiin. Sharaf, Ciise iyo karaamo qof kastoo i garab istaagay, dadka hoos igala soo xiriiray, dadka iga soo raadiyay meesha laygu xiray oo loo diiday inay ila kulmaan, dhammaantiin beerka idiiga ogsoonahay. Qof kastaba video cadeen oo reebtay, qof kastaba haf Turki yeesu ku dhihin makuu imaanin, ma fahmaysaa? Dadka isoo qabar wey war suga dee, haf Turki makuu imaaniye ku dhihin dalka baa muuqaalo ba aragtay. Marka saasaa idiin leeyahay, aad baan idiin jeclahay. Inta mu'miniinta ah oo wanaagsan oo ka badan kuwa munaafiqiinta ah, kuwa qabyaalada caabudo waxaa ka badan kuwa Ilaahay caabudo, fahmaysaa? Lilaahi laqdaban meel isla maran. Hal midaan idigu dhamaystiraa, Allah ku xafid, aamiin. Hal midaa lifeka marka ugu dambeyso aan ka baxa idii idaha rabaa hal mid. Dhib ma laha qalbi. Uma Tamiimtii aqaani miyaa mase Uma Tamiim kala waaye? Uma Tamiimtii saxda miyaa mase? Walaalayaalo, ala dilaa dhintee, ala dilaa dhinte. Walaal macaan, tartiib. Naag nool ma noolid, mayd socdaa tahay, qalbigaa ka madoobaatee. Koobi miya? Okay, Uma Tamiimtiisa ras saxda umaleynaya. Sax waaye, saxda waaye, waa saxda. Okay, qalbi sugi ahe naan fiiriye. Okay xabiibtii, waa ku salaamay qalbi, waa ku salaamay. Dad baa koobi iska soo qaatay, koobina waa lasoo qoraya, saxna way soo qorayaan. Sax waaye iyo waxaa lasoo qoraya qof dadka, laakiin saxdaa badan, saxdan qaata ani. Uma Tamiim, waa ku salaamay qalbi, waa ku salaamay. Sharaf, Ciise iyo karaamo. Uma Tamiim, waa ku salaamaya, waatana waa saarantaas bo kaale marka munaafiq aa noqoto.
Salaama nolosheedii, see tahay?
Xabiibtii, see tahay?
Waa fiicana baay, xaalkaaga ilmaha ka waran?
Alxamdulilah macaana, ilaah mahadiis.
Farxiyo, hooyo karti lahaa tahay.
Shaki ay gale.
Amay dadkan dadkay shaki geliyayaane. Hooyo karti lahaa tahay, hooyo karti lana mar kasta waxa waaye dhibaatada way u nugushahay, ma fahanti? Dulqaadaa lagaaga baahan yahay. Sabarkaaga wax yariisaa kuu dhiman, waa kuu soo dhal rabiyaa. Hortaahaan soo gegsanay aan kini soo oyni, ma fahanti? Ooyintan wax lagu jiraayo male, farxadaa kaaga dambeeyeyso beri owlaadaada oo garbahaaga taagano ku farxad geliyaayo, cadowgana kaa celiyaayo arkay, ma fahanti? Ilaahay ha kuu dhaafo, Allahna ku sharfo, xaasidkan Allah kaa qabto boqortooyada.
Taasaa beenahayn.
Gabadha eedadaa u ahayna ishii cadowga Allah nooga haayo.
Aamiin qalbi, thank you.
Aad iyo aad aa umahadsantaa macaanto.
Aamiin, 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 aamiin.
Qalbigaa kaaga
Gabadhaada le aragti maho, gabadhaada dadka dhan horta, gabadhaada le dadka xiriga xiriga.
Amay gabadheeda Codkar waay, maasha Allah.
Alla Walaashay macaana ujeedaa.
Marka lagu xiro wallaahi ooyeyso.
Kabta kabta xaaji. Waxay kaba yar miyaa mase anaa umalay indhahayga waaye. Waa ku salaam xabiibti.
Marka hore u soco, waxyaalaha qaar u joojinaan ku dhihi lahaa maama.
Thank you, ilaah ku sharfo macaan badanee, sharaf, ciis iyo karaamo.
Sharaf iyo karaam beerka ogsooni koraa kaala soconaa.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa iisii dhiirigelisay.
Waxaan ku awoodno male, laakiin wax kasta oo awoodno garabkaaga taaganaa nolosheeda.
Duco, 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 duco bes. Ducada ma aragtay? Ducada ma aragtay?
Farqaha ku wadataa, farqaha ku wadataa.
Aa muhiim eh.
Wejigaagana waa ka nuugayaa.
Cadow badan oo Ilaahay iga xijaaba
Ilaahay kaa qabta cadowga insha Allah. Abaa macaan, horumar wacana kuu rajeeya aday awlaadeenaba.
Thank you. Haye, haye, Umu Tamiim, thank you qalbi, walaashay macaan.
Haye, Allah ku sharfo.
Thank you abaayo. Ilaah ku sharfo.
Ilaahayna ha idin xafido adduun iyo aakhiro.
Haye, haye abaayo. Aamiin abaayo, aamiin, aamiin. Soo dhawo.
Saaxiib.
Xabiibtii, seetaa manaalay qurxee?
Wallaahi madaxa dhan ay kala dhacsanaa ku ware saa u ooynaya.
Alxamdulilah.
Dhib malaha abaayo, wax waliba iska hagaagayaa, wax waliba iska hagaagaya, ma fahmaysaa? Culayska ma sii soconaya abaayo. Ilaahay baa dhahay maaragtay suurada kusoo degtay, ina macal cusri yusra, ma fahmaysaa?
Walaa Hadeera akrinaya moogta culeys walba fudeeda.
Ina macal cusri yusra. Waxaa waaye culeys kasta fudeeda ka dambeeyo.
You know, Farxiyo, Ilaahay dadku jecel yihiin ma ogtahay?
Iska hagaagaya. Niyadda khayr u sheega. Ala ani inta i jeclaa badan, inta i jeclaa badan, walaahi aakhiradooda ilaalsataas badan, fahmaysaa? Kuwa oo yacni shaksi jecleysi iyo qabyaalis jecleysiga oo yani oo ahane, walaahi way yaryihiin, wax yar waaye, fahmaysaa? Inta wanaagsanaa badan, inta wanaagsanaan iga badan, ani intaasaa maaragtay ya.
Walaahi bilaahi emotional ahay, ma fahantay? Waxaad waxba ka qaban karin, waxba ka bedeli karin. Cishooda walaahi bilaahi.
Ah, abaay, ma ooynaysa? Ha ooyne Manaale, abaayo, abaayo Manaal, abaayo, oohin waa soo begi ani, walaahi oohin waa soo begi abaayo. Sorry abaayo, sorry. Yani inta qof maaragtay ii sheeg ila oyday ma cadnaa xisaaban, waa dareemi karaa abaayo. Yani qofka markuu qalbi wanaagsan yahay, dad badanaa qalbiyan sida qalbiyan u jecel, ma fahmay? Waa ku dareemi karaa abaayo, sorry abaayo macaan, sorry abaayo, sorry, sorry abaayo. Walaahi yani habeen dhanaa xabsiga ku ooynaya ilaa xal ilaa maanta ooynaya abaayo. Aamus, waa ku baryaa, please.
Mana ogin moogta oo Shukri videogeeda.
Ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma imaada Nairobi?
Xilka ihaayo.
Shukri videoga ma aragtay?
Too late moogta.
Sorry abaayo, waa ku baryaa, aamus. Aliya, thank you abaayo, aamus, waa ku baryaa, please.
Haddaa lahaa xataa ciyaalkaa la soo seexan lahaa moogtahay.
Please, please abaayo.
Wallahi bilaa gurigaa tegi lahaa moogta.
Abaayo, aamus, please, waa ku baryaa, aamus, aamus xabiibtii, aamus, aamus, istaji, istaji abaayo, adkee. Waxa waaye waxaan waa laga baxaa abaayo. Walaashaa waa ku faraxsan tahay, ciyaalkeeda la joogtaa, ciddii u dulmisina ma aragta abaayo. Waxa waaye makhluuqan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, waxaa jiro axad aysan ka qarsaneyn makhluuqan.
Khaaliqaysa qarsaneen.
Makhluuqan Hadday ka qarsan tahay xaqiiqda, waxaa jira abaayo axad aysan ka qarsaneyn.
Abaayo ay Soomaalida nahay Anaga raggeena nagu tuntay moogta.
Waana Ilaahay subxaana watacaala. Fahmaysaa? Ah, ah.
Gabdhaha daana raggeena
Dhib ma laha abaayo. Ah, may, dhib ma laha abaayo, dhib ma lahan, dhib ma laha abaayo. Adduun aakhira kala badan. Maanta waa maalin adduunyo, berine waa aakhiro. Yani qof kastoo isxariifeeya, qof kastoo iska gagada dadka maaragtay. Dad waxaa jiro meeshuu viewsku u socdo oo dadka ay wada taageerayaan. Dad badan aqaanaani social media ku jira, dad badan oo caanaan garanayaan. Ya waxaa jiro dad yani qofka viewska badan oo loo wada heelan yahay oo la dhahaya aa jiro bay aadaan, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ogaataa makhluuqan xaqiiqda hadday ka qarsantahay, axad ay ka qarsaneen ma jiro Ilaahay.
Maalin views jiri doonin faryaraydaada kugu marqaati furi doonto 6 feet under the ground, 6 mitir
Adkee. Ah, maalin oo qabiil wax ku tareynin.
Maalinta TikTok
Ah, oo lacag wax ku tareynin.
Camalkaaga maahane caye karfan cada qaadan doonto.
Billionaire haddaa tahay, fiiri, billionaire rich haddaa tahay iyo kan faqriga meelay u siman yihiin baa jirto. Kan faqriga iyo kan richka ah meelay u siman yihiin baa jirto. Adduunka qabrigeena ka bilaabane karfintaas baa idin wada gelina. Thank you, Sahra.
Cadaalad
Kaasaa idin hal karfin cad baa ka wada qaadanaysin.
Fiiri.
Marka Ilaahay wejigiisa la taga.
Magacaagaas xataa maaragtay nafta markay kaa dhacdo, Farxiyo, Farxiyo laguma dhahayo.
Aniga waxaad ugu dulmisay
Meydka sagootiyaa lagu leeyahay.
Meedka cafiya.
Meydka aasa.
Kaal adiga Maxaad meesha kusoo qoraysaa?
Adoo meesha sariirta ku meydaysan Nafta kaaga dhacday, magacaaga xataa laguma yeeray, meydkaa noqonay.
Iguma socdaan walaalood.
One name aa yeelanay.
Yes, taasaa been ahayn.
Farxiyo saata baa.
Intaas abaayo fiican macaan badanee, soo dhawow. Marka abaayo.
Walaahi waa ka xumahay xabiibtii wixii kugu dhacay. Ilaahay wixii ku dulmi, Ilaahay adduunya aakhiraba Allah uga jara, insha Allah waa kuu soo duceyneynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ani Taleefonkaagan ku daali waa jirana.
Insha Allah. Caajilan Oo caajilan way imaanay. Waxaa rabaa Qisiira inaa idiga sheekeeyo, qisiira inaa idiga sheekeeyo rabaa.
Insha Allah.
Ereygaasna ma aragtay, halkaasaa ka keenay, fahmaysaa? Qisadaas dadkii dhegeysta way dhegeysteen, dadkaan dhegeysanin inaa hadda u faa'iideeyaa rabaa. Waa bixi raba lifeka, laakiin qisadaas waa idin dhamaystira. Qisada ma dhegeysateen? Daariya, Daariya ma dhegeysateen qisadii Daariya?
Ma dhegeysan. Qisada Daariya maxay ku saabsan tahay?
Yaa dhegeystay? Waa qiso dhab.
Carabi miya?
Anaa kuu sheegaya, waa qiso dhab ah. Daariya, yacni maxaan isheg aan ereyga aan ka jeclaaday waxay tahay markii dadkii yacni ay duuduugaan wixii xaqiiqda ah, ereyga oo ahaa jiro xaqiiqdan hadday makhluuqan ka qarsan tahay, waxaa jiro axad aysan ka qarsanayn. Ereygaas muhiimka ah intaasaa ka qaatay aniga.
Xadiis waxaa jiro.
Daariya waxay ahayd Aan kuu sheego.
Xadiis waxaa jiro oo ah hadda ereygaa tiri: "Idaa lam takun taraa fa inahu yaraak, ittaqu llah xaytumaa kunt." Kaano Ilaahay wuu caabud sida inaa arkay sidoo kale haddaa adi arkay asaa ku arkaayo.
Asaa ku arkaayo. Okay, marka aniga caadi isaga sheekeysano, qisa ka sheekeynaya. Qisadaas waxay tahay Daariya hooyadeed baa waxaa u shaqaynaysay cid tujaar ah. Cidda tujaarka ah gabadha hal wiilay dhashay. Wiilkii wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, Maxamed, ma fahmaysaa? Ee ku curatay. Wiilki waa lagu soo qoray qalay. Markii lagu soo qoray Daariya, wiilki waa lagu qalay. Ii sheeg, may sheekada saa ma aha, sug. Daariya guriga lagu qabay. Daariya uuray qaaday, waxay qaaday uurka Maxamed. Cidda tujaari ahaayeen. Daariya waxay u shaqeynaysay maamo weyn. Marka guriga ka shaqeynaysay, maamadii waxay tiri: "Ani hadda kadib ma shaqeyn kariye, gabadheedii baa idii keenaya." Waxay samaysay, gabadheedii bay waxay u keentay Daariya. Gabadhii marka way isqurqurxinaysaa, ninkii iiday baa isla dhacay, ma fahmaysaa? Waa isoo mehersaday. Qoftaane waa umal, cunuga lagu qalay. Guriga ee degan yihiin marka waa dabaq, waa qaybta koro iyo qaybta hoos. Sida caadiga ah qaybta koro baa familkii, ma aragta, ii sheeg, aabaha iyo hooyada iyo degaan. Hoosna waa jikadii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma ogtahay?
Sax, ku soco, way igu socotaa sheekada.
Naag shaqaalaha ninkeeda abay, wallahi way taqaanaa Daari haa loota, waa xasuusataa. Bas waxaa dhacday marka, okay, waxaa dhacday Daariya xaamil ee markay dhashay oo cunug lagu qalay, hoosaa la dejimaho, cunugeeda hoose isaga haysataa. Abaahele way baxdaa, koray aadaa, ninkeedii bay la seexataa. Ayada waxay u malaysaa marka qolkeedii caadiga inay gabadha shaqaalaha markay adduunka u qabato inay seexato, laakiin abaahele waa baxaysaa qolkii jiifkeedii baa dharkeeda jiifka inta bay qaadatay iska dhex degan tahay. Bas maalin maalmaha kamid intuu soo baxa, mar kastaba Maxamed uu salaami jiray, ayadoo salaami jiray, kadibna wuu gudbi jiray, shaqadiisu aadi jiray. Maantaba yacni muuse macsalaamiin, wuu iska baxayba. Abaahele waxay tiri: "Maxaa ku dhacay ninkan maanta uu u bixi la'yahay?" Waa soo baxday, waxay soo aaday kor, way soo taataagsatay, wayna qalan tahay mogta. Maxay u imaaday? Gabadhii shaqaalaha ahayd oo dharkeeda jiifka wadato, misena sariirteeda saa u jiifto. Adi ilintaa kaa amaanaya. Shiikh markuu ka sheekeynaya saas magu sheekeyn kari, laakiin waa idinsoo kokoobaa. Iyadoo saa u jiifto bay u imaanaya, markaasay leedahay: "Waryaa, sariirteeda maxaa ku jiifiyey? Haddana dharkaygii jiifkaa sii xiratay." Markaasay waxay leedahay: "Aya, guriga waa u simanahay." Gabadhan Daariye way dhegeysatay qisadeeda, waa oynayaan ku dhahay. Markaasaa lagu shiikha ka sheekeynaya, anima saas magu sheekeyn kari. Maxay tiri: "Guriga u simanahay, dharkaana nin xaajiga ninkaygaa gaday, guriga ninkaygaa iskale, ani maa idhehe." Waa dareemi kartaa naag mogta. Way ku duuftay. Markay ku duuftay, sidaa baa loo qabtay, dhac waa lakala tuuray. Caloosha waxay ku dirsatay oo qalneed sariirta. Caloosha iyadoo saa u haysato baa xanuunaysa, calooshii bay soo degatay. Waxay imaatay sariirteeda, halkaasay ku nafweysay, way geeriyootay Daariya. Daariya hadday geeriyootay, waxaa imaadayay wadaadkeedii.
Hadduu imaadayne waxay u sheegtay xaaskiisii oo jaariyadda ahayd, Daariya, ani maanta dhanaa ka celinaaye, kor ha korin, Allah imisaa lahaa, kor ha korin, Alla waa maqlay tiri, Alla imisaa lahaa, ka joog, kor ha korin. Laakiin way iga diiday, kor way kortay, waa kana tanaan ku dhacday, calooshay meel ku dirsatay. Ninkii naagtiisuu sadaqay, wixii asxaabtiisana way sadaqeen, dadkii wada dhawaayna way rumaysteen. Kadibna waxaa la yiri ayadaa meel hee ku dirsatay. Waxaa imaaday Daariye hooyadeed. Daariye hooyadeed markay imaaday waxay aragtay gabadhii oo qidmaynayso, meydkini uu yaalo. Maxay dhahday? Gabadhan yaa waaye? Markaasi waxay tiri, wuxuu yiri waa xaaskeyga. Shakiyaa galay, yacni wax kale ma dhihi karo oo gabadhii horteeday ayada uu weydiiyey, gabadhan yaa waaye? Markaasi wuxuu yiri xaaskeyga. Daariye miyay ogeed way dhahday. Mayuu dhahay. Gabadheeda Daariye ma ogeyn miyaa gabadhan inaa qabtid? Mayuu dhahay. Markaasi waxay dhahday, maqluuqan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, halkan joogo tacsiyadan meedkan isugu yimid hadday ka qarsan tahay, waxaa jira axad aysan xaqiiqda ka qarsanayn. Ereyga aan hade halka aan ka kasta waay ani maxaa dhici doona? Marka hooyadii Daariya dhashay Maxamed ay iska xambaarsatay, way iska baxday. Markii loo aasay gabadheedii way iska baxday, Maxamedkeedii qaadatay. Ciddan gabadhii markaas uur bay u qaaday, cunug bay u dhashay, cunug kale u dhashay, cunug kale u dhashay. Meeqaa la dhalay? Maxaa la dhalay? Lix cunugaa la dhalay, lix cunugay u dhashay. Intaasne shiiqa markuu ka hadlayo wuxuu yidhi 40 sanaba ha kasoo wareegatee, xaq haddaa qof bini aadan ka geshid, yoom min al ayaam waa kii lagaa gooyay adduunka korkiisa, tii aakhirana way ku taalaa. Markaasaa waxaa dhacday dadkan waa iska baqleen, ilmihii iska dhadhashay, ilmihii u waweynaadeen. Maanta waxaa la yidhi dalxiisa aadeynaa, ma fahmaysaa? Dalxiis baan aadaynaa. Ilmihii baabuur baa lasku aruuriyey. Baabuur haddii lasku aruuriyey, baabuurka shil ee galay oo weynaay, baf, aabbihii wuu dhintay. Shan cunugna meesha ku dhinteen, aabbihii iyo shan cunug, lix ruux meesha ku naf waayeen. Maxaa soo haray? Maxay ahaydey? Gabadhii xaaskii oo dhabarka kala jabtay iyo wiilkii oo curudka ahaayoo dhaawac yar xoogaa gaaraaday. Waa laisla qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey maxaa dhacday? Wiilka xoogaa wuu bogsooday, wehee bogsooday. Maxaa dhacay? Markaasay leedahay, ma xasuusataa maalin maqluuqa dadka isugu imaadeen waad dhehaysay xaqiiqda hadday maqluuqan ka qarsan?
Waxaa waa inuu gabadha taa waa ku wadanaa mataqaanaa, ii sheeg, reerkana reer sharafaad ka dhalatay. Haddii ay wax kaa qaldan yihiin kuwaasaad mataqaanaa iska celinaysaa. Reerka dhan reer sharafaad ka dhalatay. Aniga hadda maalintii ugu haysantaa dhexdooda mataqaanaa wax dhibaato ah kuma daysana sababta hore
Hal maalin qalad kaama dhicin, hal maalin qalad kaama dhicin, hal maalin qalad kaama dhicin oo kula socdaa.
Hadda ma in adeertay ama ha qaldanaat ama ha saxnaat inaa garab siiyo in adeertay waa ila sooma adeertay waa ila sooma.
Maya, fiiri.
Kuguma Axmed kugu.
Axmedow, ana hal mid waa ogolahay. Halka mid waxay tahay, mataqaanaa, dulmi Ilaahay naftiisa ka xarimay. Walaalkaaga hadduu dulman yahay, waxa waa mataqaanaa qofaad arkaysaa oo qeylinaayo, waxaa la dhahay maxaa waxaa inuu ka dambeeya laga yaabaa qof uur dooxan. Maxay horta ereyga muxuu ahaa? Qof qaylina maxay horta wixii?
Maya, waxay ahayd anaa kuu saxa, hadduu ku yimaado qof caloosha banaanka taala gartaa siin ilaa kan kala aragtid melow meyd yahay. Inuu qof kaw ka siiyo.
Ma aha. Ma aha meed, yacni qof oo saas qof caloosha daatan inay ka dambeysa waa sheekada. Way iga dhuubsan tahay.
Maya, qof caloosha ka taal, caloosha banaanka taal hadduu kula yimaado garaan ku iri ha rumaysan ilaa aragti kii kale walow meyd uu yahay, inuuba dilaaba laga yaaba ase kan caloosha le banaanka taala ma ogido.
Ah, oo kaas meed yahaa laga yaabaa.
Inuuba meyd kaw kaga soo siiyey.
Marka waxaa intaas ku keenay, fiir, cuniga adi aad dhashay xitaa mataqaanaa aad dhashay, ma fahmaysaa? Hadduu gardaran yahay waa inaa ceshataa. Walaalka hadduu gardaran yahay waa inaa ceshataa. Haddii laga gardaran yahayna waa inaad u heelisaa. Dulmiga micnaha Ilaah baaba dhahay an nafteedan ka xarimay dulmiga, idinka dhexdiina ha isdulminina, ma fahmaysaa? Marka ani haddaa dulmanahay maaragtay oo aan qof shaqsi ku gardarooday, oo sheekada liiska hoos baa laga soo baaraa mogta, bilowgaa la baaraay. Markaas waxaa la dhahaa waa gardaranti, waa la ceshan karaa. Ani adduunka qofka uu aniga iska dhaafe muslim, qof gaal ah maaragtay oo aan diin haysan, bini'aadanimo naga dhexaysa aa i ceshan karaa. Ani waa ceshoomi karaa haddaa gardarana. Ani waa inaa isfiiriyaa dhaha ah hafturki waxaan waa ku qaldanti.
Waa cishooma dadka cishooma ahani.
Maya horta Malaa'ig matid horta, waa sax, waa qaldami kartaa.
Maxaa Waa gafa. Qofaan gafayn mala qaldaa kaa dhici karo.
Laakiin maxaa la rabaa mataqaanaa Qofka markuu qaldan yahay, haba markuu qaldan yahay, waxaa jirta dastuur qofka qaldan loo soo maraa jirto. Ma ahan inaa banaanka cad laga weerara, ciyaalkiisa laga oysiiyo, inta lagu dhaco. Waxaas waxaan u arkaa aniga maanta meel aan kaaga awood badan had joogtaan u arkaa ani. Haddaa maanta meelaa ogaa joogi lahayd, wacdaraa dhici lahayd, laakiin I'm sorry.
Iska hagaagi hadda, alxamdulilah. Hooy macaan, wax kasta waa okay. Wixii beri dhici doono ma ogin anaga, cilmi qeyb ma noqon doono, ma noqon karno. Ma fahmaysaa? Cilmi qeyb ma noqon karno wixii beri dhici doono. Awood iga taweyn in lee sheegto macquul, beri waxay inay dhacaan macquul.
Beri hadee wax dhacaana waa banaan baxaynaa booraraa Booraraa Farxiyo ku qoraynaa, waa banaan baxaynaa beri hadee wax dhacaan.
Ilaahay kuuma keeno Farxiyo, sharaysan walaalahay.
Abaay, adi asxaabta waa idin
Waxba ma arkaysid hooy, ceelkaaga korso, cid wax kaa qaadi kartana malaha ka dhamo.
Abaay waa tahay, soo dhawo macaane, soo dhawo qalbi.
Waa sheekaysanayseene qaali Luuqa hataa aniga gabadheeda luuq ka soo waaniyey, gabadheeda luuq waxa ugu soo diray cod.
Markasta waxaa lagu duceystaa mataqaanaa.
Haddee maxaa waaye moobeelka haddee maada haysanin, maanta dhan waa kula jooga marka aad oynaysay hoosa aniga ruuxayga waxaan wax kaaga soo qoraay.
Dadkaas ma ka dhex arkayna hadda maanta 6000 ku dhawaadaana daawanaysa mogte, ma fiiri karin ani maanta ma fiirinaynin dadka friendska ila ay wixii dhan wixii meesha mala kala yaqaan dadka markay dadka oo follow dadkii yani view dadka ku daawanaya markay saa'id u badan yihiin, yani dadka oo soo qabsanaya xitaa mala arkaayo mogte.
Maanta maalin soo gashay.
Waa eedhe waan xanuunsanaa.
Dadku qoraaladana way ordayaan.
Sorry, inaan soo qaataan rabay da, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, garabkaaga la istaagay, alxamdulilah.
Sorry.
Hooyo kartile waa tahay gabadhayda. Shukrina waa u duceynayna adduun iyo aakhira, shukri Allah xafido.
Aamiin.
Aamiin xabiibti, aamiin aamiin.
Islaam inta islaam awlaadoodii ay baari yihiin.
Ilaah noo dhaaf.
Inta awlaadooda baari yihiinba oo shukri ku jirto.
Haye haye, waa igu ogtahay no no aamin beelo.
May
Anytime awood kale la sheegan karaa.
Sarka bismillaahi dheh, sharaysan ah bismillaahi dheh.
No anytime awood kale la sheegan doonaa, laakiin hadda ma
Khayr baa dhici doona xabiibti, waxaa maaha waxaa ma dhacay.
May bismillaahi dheh bal adamgo.
Sax.
Adi sida oo
Sharta waxaa waa mar kasta khayr khayrka filo.
Qalanjo. Qalanjo Abaay, adina beenaa lagaa soo dhaadhiciyey qalanjo.
Nacam
Abaay, been baa lagaa soo dhaadhiciyey, been baa lagaa soo dhaadhiciyey. Ani tol isma haysano, tolkayga waa kuwaana qaarkood intay i saaran yihiin. Hooyadayaa ka dhalatay, anaa ka dhashay abaayo. Tol isma haysana, shakhsiyaad baa dulmiyey. Laakiin xaqiiqda marka maqluuq ka qarsantahay ilaahaysan ka qarsanin. Ani intaasaa idigu soo gabagabeynaya, ilaah baana ku daynaya qof weliba i dulmiyey. Ma fahmaysaa? Kii views igu raadiyey, kii follow igu raadiyey, kii laandheernimo igu raadiyey, kii magac igu raadiyey, haf Turkiyaas aan saan yeelay, dhammaan waxa waaye maanta maalinay ka tabaryar yihiin baan sheekeysanaynaa oo la qaaban yahay oo la qatan yahay, wejiga Ilaahay la hortagay, aysan qabiil jiri doonin, aysan qabiil oo lacag kugu bixiya dhihi jiri doonin, aysan qabiil qori kuu qaatay aysan jiri doonin. Waay Ilaahay hortiisa baa sidaas lagu hor istaagaya.
Allah.
Addoonteeda maxaa ku dulmisay? Maxaad ku dhibaateysay? Maxaad ugu oysiisay? Markuu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala, waxaad ugu jawaabi doontid adiga og, adigoo dhehaysid shaqsi baa soo caayay. Inay caytanto ma ahan, waa inay ka aamustaa. Waay ee u caaysa qofkaas kaleento? Adigoo dhehaysid Ilaahay hortiisa ka dhihi doono aan aragno. Anigana waxaan ku dhihi doonaa kuma aqaani, intee kuga arkay? Kuma aqaani, iskaga ma ku aqaani. Ha waxaa waaye mataqaanaa adduunkan wax sii joogaa male walaal. Dadkaas hadda anay dulminayo taraagiyay wataan, taraagiyay wataan, waxay dhexmarayaan meel riskiya ku socdaan, taraagiyay wataan dadka lacagta igu bixiyo i dhibaateeyaan oo saa iyo xasidkayga ah. Ha daqiiqadu Ilaahay subxaana watacaala wuu rogi karaa.
Abaa Ilaaha ka aaraa.
Ha wax kastaa isbedeli karo.
Adiga Ilaaha ka aaraa abaayo.
Aniga laakiin cid aan aniga ilmahayga oohin lagu ogolay.
Adi haddaad haddaad gardaran tahay abaayo, musxab Ilaahay ma soo qaadan lahayd.
Saaxiibaday Farxiyo, waa ku salaamayaa.
Qalanjo Soomaali waa ku salaama baa.
Farxiyo, haddaad qaldan tahay musxab ma soo qaadateen, soo ma ogid?
Saaxiibaday
Musxabka Ilaahay ma soo qaadan lahayd haddaad qaldan
waa miyay dhaaratay kaalay?
Wii bilo iska dhaafe, Maraykan bilay qornay, maxaa kaaga quseeya?
Abaay videogay ma soo arkin qalanjo, fiidiyaashay ma soo arkin.
May qalbigu marka waxaa markaa tiireed ku arkay baa ka niyad jabay beejkaaga dhan.
Abaay, waxaad u dhibaatay, waxaan ku dhahay Hawiye bila maalina Daarood bila soo qarna. Aniga gabar qaran baa ahay baayo, tartiibso, qabiil kale tacaarif waa lahay.
Dhegeyso.
Tartiib isdeji.
Maraykan bila qoro, Maraykan bila habaryar, Maraykan bila qoro.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Qoraa tahay.
Abaay qalanjo.
Hawiyaa tiriya Daarood ma kusoo qoray haddaa rabtid kow dhe. Laakiin abaa hal mid baan kuu sheegayaa, fartaada xumaata iskama jari kartid, taas waa qodob.
Waxaa lagu haystaa intaas adi marka. Oo aniga maa dhalay?
Maya, maad dhalin, laakiin wax kasta magacaa ka weyn.
Haye.
Geeskaa hala kala maro ee aniga waxaa la yaabanahay Kenya
Maya. Waxaa la dhahaa fartaada xumaata maysta jari karo. Sugaan kuu sheego, hooyada ay aabbaha kee dhaleen, kan hooyada ay aabbaha dhaleen kow dheh iyo ka adiga aa dhashay oo caasi kugu noqday unbaa la dhihi karaa, laakiin qabiil neef ef kan gaalka ah oo madax ku saaranayo oo bini'aadanimada yaqaano aa kaaga dhow kan qabiilkaaga oo cadowgaaga abaayo.
Maya, shan qof oo adiga kugu xumaatay. Dhegeysa Farxiyaas, dhegeysana qalbi, shan qof oo ku xumaysa walaalo,
Ya.
Farxiyo hadda
reerkaaga oo dhan ha u nicin. Hal mar isuga baayaan hor adiga taga aniga. Reerkaaga oo dhan ha u nicin, ma garatay? Maanta Ilaahay baa laandheere kaa dhigay.
Ma necbani ani reerkeyga.
Yes, saasaa kaa rabaa. Saaxiib, waxaa ku weydiinaa Nairobi waa isla joognaaye, Nairobi waa isla joognaaye.
Waa ma necbani, waa jeclahay reerkeyga. Ah boy.
Ma waxaa la bilaaba dadka oo muslimka in guryahooda laga soo dafo? Maxaa khaldan? Ma qof baa dishay? Ma dhibaataa geysatay? Maxaa khaldan? Weliga qof bilaa sabab loo xiranayo weliga ma arkine.
Luuqa waran kuu haaya abaayo, luuqa waran kuu haaya. Yacni halagu caaya ha caaytami, halagu caaya ha caaytami.
Weligay waxaas maba dhici kartee.
Qofkaas colaan ahay. Qalanji Soomaali. Qalanji Soomaali, dhegeys, anaa kuu sheegaya. Qalanji Soomaali Majeerteen waa Majeerteena la dagaalooya, la dagaal Majeerteen caay. Qalanji Soomaalina hala hadli.
Sug, iigu soo celi hadalka. Wallahi sibuu ii kormaray qalbi, uu ii kormaray.
Hala haysto waa intaa. Waxaan ku dhehe Qalanji Soomaali naag daarooda Majeerteen waaye, hal mala hadli karto, Majeerteen baa isdagaalsanay. Qalanji Soomaali, adi waa ku jeclahay, dhegeysiya, waa ku jeclahay. Talaan ku leeleefay, talaan ku jeclahay, talaan qolkaaga ka bixayn, waa ku jeclahay maho. Maanta ani anadaas ku dhacnay dee waxaan leeyahay Hodan muutay karta. Qalanji Soomaali ma kuga arki kari, haddaan kuga arko cadaab baan ku gelinayaa, saas waa kaa laandheereeyaa. Lagu haysto waa intaas abaa.
Walahi meeshu aniga adi ma laba wadan baan kala joognaa?
Lagu haysto waa
Because aniga wadankaa joogo freedom of speech baa jirta, xuriyatul qowl, qof bini aadan oo layska dafi karo ma jirto, sharci baa jira. Maxaa khaldan?
Abaayoy.
Luuqa iiga wara calaa kulli xaal waa ku
Midaa kuu sheegaya.
Wallahi way wareertay.
Waraa kuu haayaa, waraa kuu haayaa.
Ha.
Fiidiyaal intaad sheergaraysid, labada qofoo is haysta kow oo lifefka isku soo gala, search garee, waxaad fiirisaa qofka hadalka bilaabay, jawaab iyo su'aal aad ma kala kasaysido, yacni qof soo caytami iyo qof loo jawaabay ma kala kasay?
Waa kala kasa, haa.
Soo fiiri, soo arag. Luuqana waa iskala hadlaynaa, waxyaalo kaloo meesha inaan ka hadla aan rabin waa jiraan, luuqaa kala sheega.
Magacaaga maa ku qoraa meesha?
Magacayga qor, Qalbi Kowsar Janaada og salaam.
Afturkee, afturkee, ummad meed wallahi.
Magac
Ummad meed aada ummad meed.
Alla Qalbi Soomaali weji balan, magacaaga baa ku qora kute ya.
Fiiri, had wiilkaas waa heshiisay maahno?
Ciddaa heshiina ma jirta baa.
Miya?
Ha, wejiga Ilaah ku xisaabtameynaa.
La Ilaahay wax ka weyn Ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Dacwatu min Allah.
Qofka Ilaahay kaaga dacwado walaahi waa wax weyn waa.
Loo dacwoodo waxaa ka awood badan Allah.
Kutubka aa soo qaadato Ilaahay aa ku dacweysaaba ku filanbo asoo dhinac dhinac u socdaa la arki doonaa.
Haa, intaasaa ku filan adiga.
Intaasaa iga filan.
Ilaahay ugu dacwootay, anaa Farxiyo hor taltalan ku siinaa inaad Ilaahay ugu dacwootay, Ilaahay baa subxaana watacaala ugu dacwootay, haba la caytiman ha la hadlin, yamtaas ka gal.
Bas waaye, wax kale ma jiro. Maami macay kale maba jirta baa macay timooyo, dadkayga le ba u sheegoyaani.
Ah, okay.
Dadkayga le su'aal weydiinooyo, gabdhahayga asxaabteeda ii imaanaya su'aal ay weydiinooyaan, waa ugu jawaabay. Qof macaynaya ani Ilaahay marba haddaa talo u dhiibtay oo Ilaahay dacwada u dhiibtay. Fiiri, maxkamadda hadda haddaa ku dacwootid, su'aalaa idii weydiinaya, su'aalaa idii weydiinaya, maxkamad hadda haddaa u dacwootid, fiiri, aad dacwo ka furatid, macaytami kartaa?
Laandheere Ilaaha kula jiro.
Macaytami kartaa?
Maya.
Maya.
Waa dacwo bini aadan waaya, maxkamad Ilaahay maahaya, maxkamadda bini aadanka.
Waa caytama.
Maxaad malaysan kartaa marka adigoo Ilaahay maxkamadiisii ku dacwooday, sideed kusii caytami kartaa?
Lagama caytami karo.
Ah, sax waa.
Maya.
Ilaahay wax ka weyn, maxkamadda Ilaahay wax ka weyn maba jirtaba.
Laandheeraa tahay laandheere.
Aniga qof kastoo i dhibaateey iyo qof kastoo u sacabtamo iyo qof kastoo yani igu daniy iyo qof kastoo aniga i judge garay ayagoo ogeen xaq xaaladda aan ayagoo waxba wareysan, nin jecleysi i qabiil jecleysi ani igu soo weeraray, Ilaah baan ku dacweeyey. Maanta maalin ka tabaryartihiin abaayaal, telefoon aan la wada karin oo aadan hadli Waa xisaabtamayna.
Farxee, soo wac abaaye, soo wac.
Haya abaay, hay.
Dadkaana Dadkaana Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay wax ka weyn ma jirtee.
Waa ku soo wacaya. May, abaa, Ilaahan ku dayay. Maanta kitaab jaamaca soo qaatay abaa, waana dhaartay, Ilaah baana ku dayay.
Abay soo qaad.
Bas
Farxiye, waxaad ogaataa laakiin dad fiicana bay ku jecel, wallaahi bilaa anaga ku jirna qalbiga kaa jecelna.
Alla walaahi dad ii jecelaa buuxo abaa, wallaahi waa ogahay dad ii jecel.
Ani fiideo soo qaadan lahaa fiideoda soo qaadan lahaa waa ka hadli lahaa.
Aniga meesha aan ku xirnay meeqa imaaday meeqa imaaday abaa, dadku way jecel yihiin aniga.
Laakiin markaa xanaaqdo laakiin isku dartaa.
Soomaali oo dhan jareer jaleeca ii imaadani.
Markaa xanaaqdo laakiin dabada noo qabataa.
Fahmaysaa?
Habeenka Shukri ay ooyeysa, wallaahi waa la ooyay anoo qandhan baa la ooynaya.
Abaa, ha i dulminin. Ha i jaaj garaynin, ha i dulminin, ha i jaaj garaynin. Safiyo, hadda adiga laba dhinac ku socto, Ilaahay ka baq, ha i jaaj garaynin, hana i dulminin. Ani hooyadii adduunka u jeclahay Amari Cabdicilmiya waxaa ah naag gaal jeclaha, hooyadii caay maanaa iscaay. Abaa, ha i dulmini. Marka wax laguu soo sheegay ani miya aragta anoo gaal jecel kulligood dhahay maad aragta mase afar xaboo gubata gaal jecel ma matalaan ano dadka i haysta iska celinaad aragta? Abaa, yaa la isdulmini marka, yaana la isku xadgudbin.
Dhegeyso.
Maanta maalin aad ka tabaryartihiin baa la gaaraya.
Qabiil walba qof mucaarad
Ani qof kastaba wejiga Ilaahay haa.
Gabadhan cadow lagu wadayaa waa mucaarad Waa meeqay cabaadaysay wax walba dhibkeeda sheegaysa wax loo qaba waay.
Fiiri, wejiga Ilaahay baa ku xisaabtamayna. Ana dadka ii haysta baan haysta.
Qofka heestaa heesta, idinka warkaa ku mudmudaysiin joojiya.
Cid haftar warku mudayso ma lahan, dhegeyso. Bismillaah.
Waa tiri abaayo, waxaa tiri waan isku kii qabatay, meelaan isku kii qabtay oo hooyaday ani adduunka u jeclahay. Maanta aniga adduunka dhan markuu iga soo horjeesto, hooyaday Maray Cabdicilmi garabkayga taagan tahay. Habeenkii badar ma cunto markay lee dhibaateeyo, waayeel waaye, indhaheeda ilinaa ka socoto.
Wallaahi taasaaba dhibaato ebo.
Sujuuday ku ooysaa hooyaday. Hooyaday ooyinteedana meel cidlo kuma dhacayso. Saqiirka ani aan dhalay oo ooyna mice meel cidlo kuma dhacayo, ani ilinteedana meel cidlo kuma dhacayso.
Aad iyo aad.
Ogaada taasaa idin sheega. Ani marka hooyaday macaan adduunka u jeclahay oo maanta adduunka haddii soo horjeesto garabkayga ani cadowgayga maaha.
Ana shaksiya waxaan ka helay ma jirto horta hafturka suga.
Mana inacbano yani mana necbani mana caayhooyo ya.
Maya horta ana shaksi ana Safiya waxaan ka helay ma jirto. Ana Safiya waxaan ka helay ma jirto.
Safiya taa waxay iga halaysa ma jirtee, ee dadka qaar hadalka ay ku hadlayaan oo ku hadashay hadalkaasaa yani qalad iga galowsaa.
Yacni hama isku daraysaa ma aa ka xanaa aa ka xumaatay.
Waan isku kee dartay. Haddaa xanaaqdaa tiri waan isku kee qabataa, meel aan isku kee qabtay ma haysaa.
Okay, hay hay, raalahaw.
Haa, ani dadka shaqsiga dadka i haysto baan aan haystaa.
Fiidiyowgan dad yara ka hadlaysa, anaaba daawadayba.
Haa, dadka i haysto waa yaalaan, waa duuban yihiinbo, ma fahmaysaa? Waa duuban yihiinbo.
Aniga Soomaalida waxaan ku arkay, Farxi, mataqaanaa hadalka aad tiraahdid maaragta si kale u jeedinayaan.
Abaayo, aan qaro aad Allah qaro, maxaa jiro? Wax baa lagu gidinayaa, wax baa
Hadalka aad dhahda adoo wanaag u dhahay si kale u dhihi karaa wixii oo life ah duuban xitaa way ku kala gudinayaan.
Hadda midaa idiin sheegaya, midaa sheegaya, maanta life aan ku jiray, telefoonkeyga u dooday soo maaha? Waxaan ku dhahay telefoonkeyga waan kaan ku shaqaysanaya, akoonkeyga igu furanoo lacagihii ciyaalkeyga biilkooda igu jiraan ku dhahay, waan ku shaqaystaan ku dhahay.
Meel kale inay
Ilmahayga xalayaan ku dhahay, dhegeysta, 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 dhegeysta.
Ilmaheeda.
Sug sug, taleefanka ciyaalkeyga markaan dhahay, Allahu akbar, alla dad badan maxay ani ii shaqaynayaan. Ciyaalkeygaan ku dhahay taleefanka aan ugu shaqaysanay oo lacagta igu jirta ilmahayga biilkoodii baa iga maqanaan ku dhahay. Ilmahayga xale biyo iyo waxaan isku bajisa u kariyaan ku dhahay. Okay, ma waxaan dhahay waa baahanay qof aan wax ka rabaa maan dhahay. Qol baa
Maya ma dhihin.
Maxaa kula jooga?
layga soo furtay Jaaba, qol baa layga soo furtay walaal. Waxaa la yidhi waa baahanahay bay dhahoysaaye, way tuugsanaysaaye. Allahu akbar.
Aniga waa mashquulsanayde.
Walaahi ilaa qofkii hadda oo hadal fiiri, qofkii hadda ku yiri ereygaas horta markaa maanta hadlaysa ana waa joogay, hoosaan joogay, ma fahantay?
Aniga qolka haddaan gacan ka ka hayn lahaa maanta dad badan baa baloogi lahaa.
Waxaa tiri yani waxaa taleefkeydii Taleefkeydii yani ilmahayga ugu shaqaystaa tiri, xayeysiinaan ku qabsadaa tiri, waa ku shaqaystaa haliisii hortaasaa dhacday oo ma dhihin waa baahanaya, ma dhihin wax
Maca dadka hoos kusoo qoray ma ogey.
Intaas ma
halaysiina ma dhihin, laakiin in adeer Ilaahay ugu dacwootee Maxkamadda Ilaahay ugu dacwootee, no Ilaahay dadka ha kaa qabto in adeer macaanto.
Intii waa la bedelay. Aamiin.
Qofkii ku maanta
Horta qof aana cadow lahayn maba jiraba. Qofka aan cadow lahayn waa dad dhinta waay, dadka aan cadow lahayn.
Cayni cayni abaayo, koobiyada iska dhaaf, waa kuu jeedaa. Markaan commentiga aan arko inaan ka jawaabo diyaar uma ihi. Isfahan abaayo, iga dhac. Heer magaal iska dhigaa, qalbi wanaage. Heer wanaag iska dhig.
Ayagaa kaa ooyin badan.
Wanaag, heer magaal iska dhig.
Ayagaa kaa
Heer magaal iska dhig adiga.
Wallaahi gacanka qolka haddaan hayn lahaa maanta dad badan baa baloogi lahaa.
Heer wanaag iska dhig. Haye abaayo, animu ma hadlooyo qalbi. Soo dhawaad. Hadda maxay leeyihiin alla canawe?
Maya xabiibtii, waa ku jecelnahay, ku leenahay hore u soco.
Ayaane Ayaan.
Adeer.
See tahay? Ninaa kuu soo helay ayaantan, waxaa leedhahay in adeertaa.
Waa fahantee.
Maante soo dhawow dhiiga, see tahay?
Yani dhahay laabkan kaala soo hadlay, nambarkaa iisoo dhigno jiyaal iyo hagaajinoyaa.
Walaahi dhehe xilligan iyo cinji wanaag lagu hagaajinayo maxaa waaye? Aroos ma u socotaa aroos?
Jooga qarmiga anu masanayseera marka waa ogtihiine markaa meelaha aada aniga wargidira iska dhigaa alla hadal iga soo bax.
Armaa joogtid yooy maa joogtid sarisoorka seeftooda siibantaa ayay ku qaadine joog.
Waa naag markii socda reer nimcaaloolaad macaan anu waa iyo koris baa ahay walaa.
Jah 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 tan yani waashkay korsana.
Oo Maxamed.
Laabka newsa ku haya, laabka iga soo qabo qalbi.
Haye qalbi, haye dhiigo, diyaar waa kaasoo qabanaa.
Dadkan warka kala sarifaan aan warkooda ku jiri isoo qabo Qalbi.
Haye. Haye, amarkaa jiro walaashay ya.
Ninkan ii keen.
Waa haddaa laba helo inaadeer, waa haddaa laba helo.
Laakiin dadkaa ma ku oga dadkaa, laakiin talentay ku qartan kuma oga.
Waa haddaa laba helo, laba haddaa helo hal waa kusiina far ayaane hal maamaaha kaaga sheekeyna. Ninaa hadda kahor waxaa lahay garoob oo gabar wadata ii raadiyaa lahay mogta garoob gabar wadata maarta ha waa haddaan laba helo yiri, ma fahmaysaa?
Hadda waa bedele, hadda
Marka adi hadda waa in haddaa laba helo, laba haddaa helo hal anaa iskale, hal anaa iskale, laakiin hal haddaa helo kuuma soo socdo.
Farxiyo, laba hadhin, saddex dhin, badi badi badi.
Yaa kaloo haddana nagu qoysano yaabay.
Manaal, Manaal, Manaal baa ilaawi 10,000 ma gashay.
Manaal doole. Haye Hodanay adigana abaay Hodan gabadhayda hadal maami.
Haddaa saddex helo dheh.
Waa badanahay, waa badanahay xabiib.
Waa badana, waa badana.
Ee mamuun waa hadash.
Waa la kala horeeya.
Meeshan meeshan waa dhaqaalaysan tahay.
Canjeero canjeero Habo habo canjeero se u kala horeysaa loo kala qaadaa maadaama gabdhaheena iga horeeyaan, horta gabdhaheena sii.
Waa kaasaa walaalayaalow, 400 ku dhowaad baa nagu daawanaysaan ragow, luuqyada hala aado. Ani waxaa idii wax kale idiima sheegaa, barofeelada aado ku dhufta, ayaan ku dhufta, Malyuun ku dhufta, Hodan ku dhufta, Amaal, Manaal. Walaahi meeshaan waa dhaqan tahay caawa.
Turkiye.
Ani xitaa luuqa fiiri.
Turki.
Saddex ee maraysay 10 300 ee isku bedeshay.
Ilaahay farxadda kaama qadiyo.
Turkiye.
Aamiin, aamiin.
Aamiin qalbi.
Aan Turki.
Allah wuu qosli kara ee xabiibti.
Soo dhigee nambarkaaga.
Naa waa dhib darantahay gabadha naga cayn afkaaga cune. Soo of kaalay ma walaashay kaalay blogaaga qaado muutin gal.
Iyo caymiga qofkaas.
Walaashay gabar in adeertiyo caynoyaa.
Bullshit.
Farxaddaas jecla. Thank you qalbi mami, thank you.
Alla dhaxantii roobka ma aragti?
Thank you. Haa, dhaxan maa jirto.
Singalnimada waa.
Singalnimada walaal macaan, Ilaahay kaa saara singalnimada, aamiin deh.
Xagee dhaxanta ku sheegaysa abbaa? Anaga qabow ma qabnee.
Annaka qaboobana dilay.
Muqdisho.
Heestii xaageega soo eeg ee qabow waa jire aa idin shidaya.
Wallahi taasaa noo daaran.
Abaaye anaga
Waa fiicanahay.
Xabiibti anaga meel kulaa joognaa.
DJ Falxumo qabobaa dilay. Waa idin dhacto wala meel kul haddaa joogtiin.
Abaayo annaga waxaan joognaa.
Baraf iyo qaboobaa jiray intaasaa noo daaran.
Noo soo duceey insha Allah in Ilaahay roob noo keeno.
Maxaa kura wadhahaya qofka?
Aamiin, Ilaahay idinka roob ha idin keeno.
Yaa kura wadhahaya?
Annagana roobku noo kor dhaqaaqi la'yahay, alxamdulilah, laakiin
Walaalay annaga
Qaalid mulla moo dhahay mise qofka maanta dhan isoo qaba, isoo qaba, isoo qaali mulla aa ku kura maa tiri maxay?
Qof kor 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 kuu soo qorayaa.
Koor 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 maanta dhan wax buu sheegayaa, ma fahmin.
Qofka oo af carabi ku qoranyaa.
Soo qabo qaali murda ku rabo miyaa maqan dhawaa.
Qaali murdum iyo dhan maxaa
Qaali mula, qaali mula ku rabo.
Na soo qabo Qaalid Mulla ku rabo.
Gabdhaha single waa luuq aadee. Yes, luuq aad.
Yaysan ku qaadin gabdhaha ku
Qaalid mulla muu dhahay mise Qaalid muuli? Soo dhawo bal gabar mise wiil, maxaa ku dhex jira meeshan?
Af carabina ku qortay.
Gabdhaha waa single, yaysan ku qaadin bay leedahay, dhegeysaa.
Aa sirta singalkaysa ku qaadinay.
Ilma khaltini.
Yaa maa hadashid hee, yaa baa ku soo qabtee, maa hadashid adee?
Doqontii oo maalin walba gaal jecel rara islaami soo raacayso ugu meesha lagu arko lagu dilayaa.
Yaa xaaji.
Doqon aad tahay, doqon.
Haye.
Fiiri.
Soco nafis.
Reer Hargeysa waaye.
Nafis qalbi ku soco.
Nafis, ku soco.
Haa, reeraha islaameed, reerkaaga reeraha islaameed ha u soo raacin. U hiili haddaan u hiilin karin, ka aamus.
Balaag laguma qabanayo, ku soco.
Ha baloogin, ha baloogin, dhaaf.
Haddaa rabto.
Xanuun ahaaye, dhaaf.
Balaagaya baa nafis macaanto.
Imaqal, haddaan reerkaaga u hiilin karin, ka aamusnaaya.
Soco,
Reeraha islaameed looma soo raaco.
Reerahaada kuwankaaga uma naqaaneen
Awalba caloofi ba ahayd doqonkii gaal jecel. Reerkaaga dambe aduu reer dambe soo raaca haddaan dhuuntaasaa kala jarnaa, ciid baan kaa haya.
Gabadha ha fiiri, suga, ha nafistee. Abaay, muud ka gal, abaaye, muud ka gal. Gabadha ha nafistee, way shaqaynaysaa gabadha, shaqo fiican ay haysaaye. Ku soco abaaye, ku soco. Nafis, caawa jaanis ay igu haysataa, jaanis ay igu haysataa.
Adiga yaa shidaalku soo siinaya?
Shaqee si fiican u cayta.
Yaa shidaalku soo siiyey?
Ku soco.
Anaa ka aamus, adii muudgal way jiran tahe.
Aamus, anigu xushmeeya, okay, anigu xushmeeya, aamusa abaay, ku soco, ku soco qalbiga, ku soco, nafis. Dadka anaa ka aamusinaya, martaba ma hadlaayaan.
Waa iska xishood, waa carab. Hadda hadal meesheed.
Walaa maxay ku hadashay? Waxay ku hadashay ma garanayo. Maxaa mayadaa ka xigta? Alla aabo jah. Farxi wallahi bila farxiya, farxiya waa qalbi, wallah farxiya qalbigaa kuu hiilinaya baay, qalbigaa wallahi kuu hiilinaya, wallahi alcadiim.
Qaale ugal qofkii
Aniga waxaa la yaabanahay dad fiiri, dad markii qabiilka Gaaljecel la caynaayo ama Saransoor la caynaayo aan jawaabi karin, ee markii hal qof oo Gaaljecel ka dhashay lagu dhegan yahay duurarka kasoo babaxaaya. Warkaalihii markaa qabiilkiina cidaha kale ay haystaan maa sidaas xooggaas u lahaataan markaad farxiyo usoo xirka goosanaysaan?
Tiraaf hooyo.
Laa ilaaha ila Allah. Marka kalena wallahi hadal xataa ma hadli karaan. Marka gruubyaha la soo saaro oo la soo saaro oo la yidhaha hadla ee ciddiina uu hadla la dhaha, wallaahi inaysan naag hadlay ku jirto. Kulli codkaa ku wada xirmaa. Codka dhan waxaa umalaynaya carabka gadaal inaan xerig loogu xirin.
Me qofkii hadda soo kora adi maba ahan be, maba ahan be. Maxaan ku dhahdaa? Maxaa ka galay Somaliland waay.
Carabina kusoo qortay ee Somaliland soo saartay.
Layla lagu soo qoranaa.
Yaa lagu fahmi waaye, yaa lagu fahmi waaye, waa qof iyada yaqaano waay.
An Somaliland aa lasoo saartay, reer waqooyi lagu hadlayay, dadarta inay caaso.
Maya, ha shaqaysata abaayaalow. Midaa idiin sheegaya, qofku markuu ku caayo uu kugu xadgudbo oo aad aqoon adoo u lahayn kugu xadgudbo, yaa ujeeda qofkaas waa usoo qariyey Somaliland calankeeda soo saaray, Soomaaliya hebeloo soo qasaaray Laakiin Ilaaha kuu jeeda maho, laakiin Ilaaha kuu jeeda maho.
Qofkaan qofku yaqaano wey.
Xamiida isoo qaba.
Marka ani waxaan idin leeyahay, qof kastoo i dulmiyo, Ilaahi subxaana watacaala baa ujeeda, iska daaya.
Aa wallahi taas aan
Farxiyo, gabadhaas Xamiida almaqsuud.
Heesaan kuu soo qaadaynaa, hees aamus od.
Car isoo qabo gabadha dhuhaysaa soo qabanayso.
Farxiyo wanaage aan usoo qaadanaa.
Idinka qof aniga caayo caynin, okay, muudka gala. Qofka aniga caayo muudka gala, caawo jaanis ay haystaan.
Maya, Xamiido ma ku caayaysa, ha u fadhiisato qadka ka daciifsan.
Farxiyo qalbi wanaage aan usoo qaadaynaa.
Ka daaya, ka daaya, waa idin barya, waa soo qabanaa dadka.
Muudka gala, muudka gala, geesinimo intaa ka gaartay.
Afkaana cuncunay, laakiin waa aamusaynaa xabibta, waa kugu qaadanayna.
Gaartay. Aamusa, aamusa. Waxaa leedahay iisoo qabta hallay caayo. Ilaahay ma u jeedo? Ma Ilaahay baa taqaana? Soo adiga caytantid oo waxaan ku dhahay dhiikaysatid oo haaftuugsiya oo koombasaa u wadatid. Haya, koombaa wadataaye, maxaa la tuugsataa? Anigu maxaa ii soo wici weyday intaa tuugsiga inta lagu siiyey inka badan anigaa
Farxiyo, dhulka dhig, dhulka dhig. Maqsuud naya Xamiida.
Daa abaay.
Xamiida waa qaldan tahay, anaa irahaa oo soo qabtay ah.
Liima dhigaayo, muudka galnaya meeshaan.
Naya, habartaa ka xisho baastardeed, habartaa ka
Sacad Saciidka ahaa meeshaan.
Ka leexo cayta deg.
Afgarcadda Naag sacadka ahaa meeshan ayaa afgarcad
Anaa ku soo qabtay, ma ogido. Naa sacadkaaga waa uusle, anaa naa gargaajecle. Farxiyo qabiilaha dego.
Dadka isdhala marka isla sheekaysanahana soo dhexgelin garcadda ah. Naya baastaradihay haaftuugsi.
Naya, naya, xadgudubka dhaaf.
Naamuudka gal, naya, muudka gal.
Naya, Farxiyo ma ku soconaysid de, kaama ogolaanaay de.
Ku soconanaya maraa calamada Turkiga Naya, maraa Raaricisa gaaljecisamo.
Farxiyo madaxa dhulka ku taabtay. Xilkaygii soo celi.
Naya, maraad nagu socoto. Naa intaas nin baahan gob maahay. Naa baahimaa intaas kuu geeday, maxaa iigu soo geli wey dahab?
Si fiican u hadal, codkaaga mala maqlo ebe. Si fiican u hadal.
Naamuudka Naamuudka gal, dahabka iigu dambeeyay xitaa waa kuu gedi lahaa.
Maxaa si fiican u hadal.
Sariirahaygaa kuu gedi lahaa. Naa maxaa ceebtaa noo dhigta? Ceeb alle ku dhigi, gaajo u dhime.
Sug, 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 hal mar muudiga gala. Marka waxbaa bointiya kuga helay. Maxaa tiri? Sug, waxaa tiri, sug, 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 bointiya kuga helay, sug, sug.
Maxay tiri? Sariiraheygaa kuu gadi lahay abaaye, akoonkaaga das waxa ku jirin oo adi sariiraha ii gadaysid oo waxba aa haysanin, koombaday qof oo lacag heystaa wax igu ridaaye, iska bax marka.
Nin baahan gob maahinaa la dhahay.
Iska bax.
Hadal soo baro. Alla, maxaa u tuurta hadal inayso? Allah, hal mar baa meeg baa u qaadan lahayn, soo celi naagta xuntaa.
Maka aha nama.
Iyo soo celi, meeg baa u qaadanaynaye.
Sariirta baa iska
Iyo goormee tuugsatay? Naya, waa i maqlaysa, hoos baa joogta ee qaniisada Farxi, goormee tuugsatay?
Abbaay, waa ku barya.
Qoriga dhiga, qoriga dhiga, qoriga dhiga, qoriga dhiga.
Hadalkeeda dhan waxaa kusoo afjiro. Sug abbaay, aamus, waa ku baryaa.
Xamida mataqaanid miya?
Please, horta mudiga galo hal mar, horta hal mar midiga galo. Gabadha waxay tiri pointiga aan ku helaanin, pointiyaa raadinaa mogta. War ani maxaa iisoo wici waysay? Tiri baahi hadday ku qabatay, anaa sariiraha kuu gadi lahay. Walaashee, sariiraha magi gadaysid oo adi aad dhulka iyo jiifa heesid, dad waxaa jira oo lacag heesta oo akoon oo buuxo, kuwaasaa koombadee wax ku ridaahe. Adi wax ma heesta oo waxay ku ridade. Sariiraha iska gadan, sariirtaa iska saarna, iska jiif, sariirtaa iska dhex jiif walaashe. Ha walaashe, sariirtaa iska jiif. Ha.
Igu eer sheegan sariiraha igu gadine.
Laakiin khayr Allah kusiiyo. Ha.
Oo fadhiya mataqaanid miya, Xamiido?
Hadalna ma taqaanaa leheedka alla.
Maya, maya. Walaa way kaftamaysaa wallaahi, maka aha bahalkii.
Sariiraha kuu geli lahaa.
Wallaahi kaftan ley waa iska dhaafa, habar yaraa u tihiin gabadha.
Soo qabo doqonaya noo saxay doqon. Heer Somaliland la soo qabanaa. Sug, heer Somaliland lagu soo celinaa, sugo. Heer Somaliland lagu soo celinaa, sugo.
Soomaaliya ma calanka way iska soo saartay dhilada dhilada dhash.
Tug adi calanka Soomaaliya oo dhan saari kartay, Somaliland dadka u dhexeysa wad hay.
Calanka Soomaalidana saaran karto. Horta waa mahadsantahay gowdhi. Haddaad jaanadka siis ciil baa dhuunta kala jallaa, kuguma fogaanaya haaf Turkiyey. Aniga kala jecel waa ree abtigey, anuu ree abti bisal ii yahay walaahi qalbiga.
Waree habar yartaa ahay, ma iga xishootid Marka habar yartaa ahay, wasakhiya, ma iga xishootid?
Qalbiga ka xanaaqay. Maxaa ka xishoonaya?
Habar yartaa miya ani?
Naya, maxaa ka xishoonaya? Waana ceebeysay.
Naya, habar yartaa ahay. Afkii muruqkaa gal, caanihii aa kusoo qabanaa, caanihii.
Dee dhegeyso. Dhegeyso.
Balan waa caanihii inay kusoo qabtaan.
Dee imaqal, imaqal, waxaa kuu sheegayaa reerka Gaaljecel, reer abtigii oo dagaal ku jira oo waxaa ku dhahay meesha ugu dambeysa maray oo Soomaalida dhan ka qaylisay baa dhabarka ka kala jibis adiga doqonkii kale naadeerka ahay ee Cabaas ahaa. Hay, anoo waxaan ku dhahay reer abti bis dhulkaasaa kala jaranaa.
Horta Cabaas afaarihiis ka bax. Fiiri, ani igu soco, Cabaas afaarihiis ka bax, okay? Fiiri, ani hal jaanis Cabaas hakeeni meesha.
Waxba isma dhaantiin. Bas khalaas, waa kugu ixtiraamaya.
Ani maxaa galaaday?
Okay, waa kugu ixtiraamaya.
Orod Cabaas meelaha kale ku caay markaa, orodo xushmada kaaga daraysa. War ani igu soco ku dhahay, jaanisaa ku sii kaala, ani si fiican ii caay, laakiin Cabaas jooji, Cabaas jooji.
Riya Baayo, maxaa usoo qabanaya banaagahan qooqan?
Abadaa ade anu.
Waxaa laakiin luuqadda way isbedesheen, luuqadii reer waqooyiga bugay ahayd iska raaraadinaysay.
Aniga kuu sheegaa, been waay. Calanka waa iska soo saartay, magacana waa iskaga soo qoratay.
Wallahi dubsado caligood.
Mir.
Hala Somaliland caaleen ceeb magdaaci.
Tuur qofka cayta magulaha waa ku baashaan aniga ku
Waa lagu raaxaystaa waxaan oo kale. Iska daa.
Wallahi bilaa caawa waa ugu talagalay baani.
Ku baashaal, ku baashaal. Xamiidana iska soo qabo, waa saaxiibadey, waa iyayana, waa aadna habaryara u tahay, waa iska dhib badan tahay.
Ee Xamiid, anu abu sheegay, Xamiid waalkee waxay ku riddu maba haysa bay Xamiido. Naaya Xamiido.
Xamiid. Laakiin celceli.
Sariiraha aa ku gadaa idhoosaani, sariirtaa maxaa ka falaani? Ada haddaad baakoonkaa lacag intaa kasoo bixis, naag landheere camal waryaa, in adeertii tahay edab iyo lacagtaas aamus muudka waryaa, hadaan kula hadlaya haddaadan dhihi karin in adeertaa baa ahay waryaa, anaa lacag ku siinaa.
Dhegeyso.
Sariiraha mise ugu gaday?
Dhegeyso.
See sariiraha ugu gaday?
Habar yar.
Anbaa dhulka jiifanay.
Habar yar, dhegeyso. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baahan gobmaay. Haddana waxaad noogu soo qosqoslaysa caawa halkaa iisoo qabsada i caaya. Waxaa rabtaa tartiib tartiib inaa noo soo dhex gasho. Habeenkii xale ahayoo kaa tegay tahay meesha lama taabtaanka aad taaban.
Abaa waa idin jeclahay.
Dhegeyso.
Inaa ku dhex galaa rabaa, waa ku jeclahay.
Habeenkii xale ahaay oo tegay waa inaana soo dhex gasho, banaankaasaa naga taagnaanay annagoo reer abti noola yahay aan ku buuseen. Ka sheekee kuwa ilmaadeerada ahaa intee geli doontaa?
Adyaaba, adyaa tahay horta, adyaaba.
Dhegeyso.
Adyaaba horta.
Idhegeyso.
Horta adyaaba.
Horta intee
Ani horta fiir, ani fiir, fiir, ani miya abuse karti aqoon Xamiid.
Intee ku lugeyn doontaa? Dhegeyso.
Xamiid, naaya idhigeys.
Ani kuma caynaayo.
Naaya Xamiid, idhigeys.
Dhegeyso. Dhegeyso habar yar.
Naaya idhigeys, ani horta idhigeys. Sug, sug, ani idhigeys. Habar yartaha uus leh idhigeys. Habar yartaha miyo caanahe aa kusoo qabtay, caanihi aa kusoo qabtay. Fiiri, idhigeys. Aniga waa hadlaa, ani jaanis si adna jaanisa ku siinaa. Okay, maxaan ku dhehe? Adiga yaa tahay reer abti haddii aniga oo kunahna heer adooga yaabaaye.
Ii sheeg.
Almaqsuumi, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Almaqsuumi ah.
Haaf Turkiya, haaf Turkiya, haaf Tugsi, dhegeyso.
Dee ani su-aal baa ku weydiinaa, aniga su-aasheeda iiga jawaab, walaashay macaanay.
Aniga naag cadcadka ah oo sambuuskange, dhegeyso, naag cadcadka oo sambuuskanga ahay, ha igu soconine, dhegeyso, dhegeyso.
Sambuus gaanga afkaas kuma hadlo, walaashay. Sambuus gaangi iyo gaal jecel.
Naag gaal jecel.
Mise sarasura iskaa intee ka imaada horta?
Naag gaal Oo todobada gaal jecela.
Gaal jecel baa ku dhalay. Haye.
Naaya.
Gaal jecel iyo sambuus gaangi qof iska dhaleen saan uu hadli karo.
Dhegeyso. Ila soo gelinaya, ha isirsiranine, dhegeyso. Nin baa hangob mahay. Ani waxaa kuu sheegayaa inaad qolku xirnaa doonto cumrigaaga inta kaaga dhiman. Si fiican u dhegeyso.
Haye.
Waxaa kuu sheegayaa dhegeyso, In aad ka tahay gaal jecel, todobada gaal jecel mid laguu dilaayo ma leh, lagaama saarayo gaal jecelnimada.
Maasha Allah. Naag dheer.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa, waxaa la dhahay nin
Lagama saarayo. Horta sug, sug. Sug, maxaa hadashay?
Naagaha iga qabadee hadalkaas muhiidka kuu gaaray. Muudka galde, muudka gala, hadle hadle, dhegeyso. Anaagtaa naga celiso, dhegeyso. Ani waxaa kuu ballan qaadayaa, mataqaanaa, dhegeyso, waxaa kuu ballan qaadaya. Maxaa la cabsanaysaan? Maxaa la cabsanaysaan? Maxaa la barooraneysaan?
Us gaal jecel maadaa dhalay? Gaal jecel, gaal jecel, gaal jecel. Ciddaada waa xilligii yartay soo galay, xilli yartay ka bixi kartaa, maxaa kusoo dhex geliyey?
Habar yar maxaa?
Socda anaa hooyadii oo hadla waa darin dadka habee. Gaal jecel iik inay leeyihiin guri, iik leeyihiin cumar. Gaal jecel waa kaa saaray saas nucuro.
Waa kaa qaaday. Baariyay. Baariyay hooyo day.
Shukr qurxe, Ilaahay ku dhowro.
Waxaan ku yidhi Shukriyey, ani gabadhaan dhali doono insha Allah.
Walaashay, ana walaashay macaan.
Hadda aabaheeda ma hayo, laakiin gabadh haddaan dhalo Shukriya u bixinaa. Hadda aabaheed ma hayo, laakiin haddaa gabadh dhalo Shukriya u bixinaa. Shukriyey, Shukri baariyey hooyo. Aniga hooya muudna geliso, waxay tirahdaa hadlinina, anaa hadlayay, aamusa. Maahe.
Maya, idinka caadiska
Intee kasoo maqashay laakiin? Shukri.
Haay, cudur alle ku rid.
Kaadi Shukri.
Shukur qurxe, walaashay macaan, waa ku salaamay.
Habar yar.
Walaashay macaan, waa ku salaamay.
Salaamos.
Waa kaa qaadee.
U sheeg Manaala kula
Boqorad baa tahay, boqorad baa tahay yaa maasha Allah. Farxii walaasheed, farxii walaasheed, farxii gabteed madiid ya farxii walaasheed aa tahay, farxii walaasheed, Ilaahay ha ku dhaafo.
Yes, walaasheeda garabkeeda taagan mar walba.
Ah, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Naagaha indhaha ushada, indhaha ugu candhuuf.
Hooyada naagta rifaan ku dhahay rif. Anagana wax kaa badiyaan
Anaa hadal hadal aniga igu gaara igu
Shukre, shukre, farxiya marka adigoo kale ay ahayd, mataqaanaa, farxiya markay adigoo kale ahayd meel Jowhar, wallahi geelow jaaw, mataqaanaa, geelow jaaw, wallahi markay maraysaa ku dhahay naagaha guryahay ku xaroo jireen.
Haa wallahi, xoor ahaan jir markaa weynaada ilmo dhadhalaya hooyo noqdaa degaala.
Bismillah, waa kaa yaabanahay, waa ku cayna.
Dadka waxaa iga fiirinaya kula dagaali jiray.
Naagta.
Ma iska dhaaf, anaa ugu talagalay, fahmaysaade qofba qeelinaya caytamaya, sug sug.
Calaashaan Waxba
Sheekaa ku haya, qofku markuu caytamo oo qeeliyo, ani option hadda gabadhaan markay hadasho hal jawaabaa sii lahaa.
Maya, waxbaa ka guuxayay. Waxba ayaantaa ka guuxaayo meelay kaala hadashay laasaneed.
Qofka wuxuu guuxaayo dhegeysto.
Maya, waxbaa ka guuxaayo meelay kaala hadashay laasaneed.
Okay, dhegeysta marka jaanis la siiyo qor. Hodan, idhigeys, mida kuu sheegaa. Gabadhan hadday hal eray aan dhahay, fiiri, way degtay. Tii kale hal su'aalaa dhahay, waa kaasaa. Yacni maxaa ku dhehe? Ii sheeg. Ani waxay tiri sariiraha ku gadi lahaa, dee baahi kuwaas maxaa isoo wiciyey?
Baahida ugu xunba waa taasee.
Aniga horta- Dhegeyso.
Sariirta lagadaa.
Haa, sariirta adiga waaba wax ma haysatid, baahiyaaba tahe. Qof yacni oo malawaay akoonkiis wax iga soo bixi, koombad magii soo dhigto.
Saxiix.
Inuu iigu ridmo. Haa, taas horta waa taas. Gabadha haddana waxay tiri, way qayliso, waxay tiri inaa nagu soo noqotaa rabtaa. Waxaan leeyahay hal ere, halka ere oo ku filanaan leeyahay maxay tahay? Anoo qaylin oo caytamin. Ani carabkayga lama barin inaan qof dulmi, inaan qof caayo ma la barin, laakiin hal xabo oo munaasibkaaga ku siinaa waa idaabanaysaa. Waxaan ku leeyahay odayga gaal jecel, qolka 2 mitir oo hoosta kaaga yaalo ma aha, waa qoomiyad, waa maqluuq.
Odaygii Gaaljecel wuxuu dhalay shaydaan, mu'min, munaafiq, shiiq uu dhalay, soo maha? Waxaan ku dhahay labadaada mitir wixii galayo iyo wixii ka baxayo si fiican control, nadaafadiisna ku dadaal. Odaygii Gaaljecel qolkaaga labada mitir hooskaaga yaala ma aha. Intaas leeba kuugu filan ba, ha isoo gelin, ha isoo gelaa. Ana intaas leeba dhihi lahaa, bas wax kale ma dhihi lahaa.
Ka badan, ka badan, ka badan wallahi.
Aniga marka su-aasha aan la rabo ma isugaysiin idinka. Marka adiga qofka waa la dhegeystaa, point yar hal xabo maxaa lee lagu siiyaa?
May jaanis ay ku neefsanahaa siini baa soo qabanaysa.
Ma fiiri.
Hadda caawa.
Farxiyo.
Oy.
Waxaan Shukri mama ii waran, see tahay?
Shukri waa ku salaam, lagu salaamoyaa.
Waa fiican.
Habar Manaala ku salaamoys maho.
Haa habo, wallaahi bilaahi xalay 100 jeer ku shubtay ku imaad, meel dheeraa jir, roob xunna waa da'ay.
Alla ma dareemi karnaa qalbi.
Leydu soo gaaray. It's okay, dhib malan hadda mama way joogtaa, farxuntiin mo.
Waa dareemi Haa xabiibaati, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan.
Abaashaaleedaa marka almaqsuudi aan ku baro.
Laba, Shukri, Shukri.
Almaqsuudi aan ku baro.
Videoga markay duweysa Shukri laba ahayd, maogtahay adi hal ma aheene.
Ma aragti.
Videoga haddii la xirayo hala xiro, haddii la xiri doonin hala xiro.
Hooyadaa waa hadli kartaa.
Ciilkaa ka batay miskiinka, ciilkaa ka batay.
Wallahi bilaari bost geesinimo waxaasaa lagaa dhahaa.
Yes.
Hakeeda kasoo dhigtay.
Haye qalbi, qalbi ina Yuusuf, thank you xabiibti.
Waxaas dhan hadda gad aan ka dhahnay.
Maxay leedihiin qalbiga Sacuudi intee lagu yahay? Anay Sacuudiga Allah ani saa u rabo meeshaas. Allah saa u rajeynayo.
Ilaahu adaa ilaaha Sacuudi artaa miya? Sacuudi oo inta timaada saa inta u fiirsan.
May shaqo u imaarabe baaya, shaqo mu imaarabe, waa cimra u imaanaa. Cimro iga warqab insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, soo dhawo way macaan.
Dadka marka fiiri, insha Allah rajaan leeyahay, dadka markay aroos ay galaan ma aadaan oo dalxiis, aniga cimra soo aadi rabaa insha Allah.
Maasha Allah, waa wax fiican, waa wax lagu farxaa.
Shuruudda guurkeyga kamid tahay, shuruudda guurkeyga ay kamid tahay aniga cimro inaa aado. Ninkaa guursanayo waa lambar 1, shuruudda ugu horeysa waa cimro inaan aadnaa. Toddobada tututut jak cimro naga warqab insha Allah. Adi intee joogtaa Sacuudi? Intee ku joogtaa?
Jiddaan joogaa habo.
Jidda, okay. Jidda Xeela Saf maa joogtaa? Kiilo Sabca, Xeela Saamir.
Xeela Saamir.
Oh, Xeela Saamir kiilo sabca ma ku dhegneeno? Sab kiilo sabca inta laga baxa Xeela Saamir shaqa ma loo aadi jirino?
May. Xeel Tawfiiq iyo waxaa la aadaa Birmaana laga soo tagi jiray, Xeel Saamira la imaan jiray.
Haa, Birmaan waay waxaan qaldooy, waa kaasa Birmaana laga tegi jiray Xeela Saamir. Haa, Birmaan, si fiican, si fiican waa aqaanaa.
Farxii, ma tagta ada Sacuudi?
Aniga laba maraa tage. Dadka maxay arkeen shalay maanta rahaan Allah naagtaa naag soo jabti waaye dee. Haye, haaf Turkile aragteen, anu waa soo jabay Sacuudi Carabi, laba maraa tage.
Karti laa ka qaaday hooyo, karti badanaa noqotay, maasha Allah.
Haa, anoo mar oo gabar ah oo aan weli guursano, ilmo dhoocil yaraa tagay, haddana waa kan dhac waa imaaday Shugriya, haddana aan dhalay waa laabtay haddana.
Daraad waxaa arkay, moogtahay?
Sanad 7 bil jirto ya.
Arkay daraad waxaa arkay Naag caruurteedii dayacan oo caruurteedii u dhiibtay ee ninka ahalkiisii, ehelka ninka inuu baxay, duq waayeelo baadiye iska joogta, caruurta oo u dhiibay, ciyaalka qaarna qaaje ee u dhintay, qaarna diifta ay ka dhacayso, oo adigu kugu dhegna arkay.
Oy.
Wallaahi waa iska qosl meesha inta jawaab ka siino.
Waa arkay, waa lee sheegay, waa lee sheegay.
Waa iska qabtay.
Waa lee sheegay.
Bisinka rabbi raxmaan, war horta fiiri.
Horta Midaa kuu sheegaa hooyoy Shugri, kaale waxaa iisoo qabo waayo kan waa i cuncun waay, anima jecli gabasaaradan ii dhiibta taa moogta.
Markaa
Fiiri gabasaar black kan bajaq bajaqisi. Fiiri, midaa kuu sheegaa habrir, midaa kuu sheegaa, gabar qurux badan oo iimaan leh oo nolosheeda isku toosan tahay, gabar kale walaasheed kuma mashquusho inay aflagaadayso ama comment ku cayso ama live ka furto ama video ay ka dubto ma samayso, waayo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
nolosheeda way qurux badan tahay, gabar kale ma fiirinayso, waa dhammaystiran. Haddaa aragtid gabar kale gabar kale ka raaracdo oo gabar kale walaasheed caynayso oo dhibaateynayso oo aflagaadeynayso oo jalas waaye, haddaa aragtid waa mid nolosha ka dhacday, waa dareemi karaane. Wallaahi qof noloshiisa u toosan tahay kabasaar isii haahoy waa dhintay.
Waa depressionka ay qabaanay dadka iskaga daaweeyaan, adi iyagaa kaa dhib badan wallahi bila wax ay tamahan daa ma aha wallahi bila.
Haa, qabow waay. Hooyo dharkii ay wada qoys ay wada laalaabtay, dhar qoyne inay kor ka keentay oo roobka ku da'ay laalaabtay.
Dhibaata haysato oo sheegan karin.
Maxaa ka qaldan naagtan?
Waa carfaya maya, iyadu oo si fiican u dhaqdi, laakiin dharkii qoyanay xareysay. Hadda ma seexanno iyada. Beri u sheeg anaa daa la cali kasoo horkacdid. Hayo haye, caaw khataraa tahay habaryaasha. Haye haye, habaryaasha waan jeclahay tiri, walaashaana way saaran tahay hodan, habaryaasha way saaran yihiin, habaryaasha kalena waa ku maqlaayaan.
Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah.
Arooskaada alana gaarsiiyo kalo aroos.
Insha Allah farxadiin farxadeyda waaye.
Aroos wax badan aa ka dhimanay taaganta, aroos ma lagu soo sheesheegi kara iyada walaahi.
Maya, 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 Shukri hadda ma aroosayso.
Aroos magaari
Shukri heer ay geersiin ma aroosayso.
Waxbarashadeeda.
May, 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 hadda ma aha lacala le lacala.
Lacala.
Baayaan.
Allah naga
May, may, iyada guur horta gabar waaye, guur bay u joogtaa, laakiin fikirkeeda iyo hadda sidii ani noloshaas u maray.
Laakiin Farxiyo markay guursanaysa, Shukri hadda siday tahay Farxiyo ku guursata mogtiin horta.
Ha.
Hadda Jiirka ka dambeeya isku mid maaha.
Ma fiiri. Ha.
Wallaahi Farxiyo maaragtay markay guursanaysa waxaa la dhahayay maxaa waay iyada gabadhan yaa boobay yaa ugu shita saa maxaa waaye?
Fiiri marka. Saa maxaa waaye? Fiir midaa kuu sheegaa hodaney.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hee.
Hodaney, ilmaha markay hooyo soo korisay, gabdhaha markay hooyo soo koriso oo hooyada ku hor balanbasho ee ku hor rafaad kusoo koriso, ay koraan, ay weynaadaan, say ku guursadaan waa adagta horta, mogta way adagta. Gabdhahaas ma guursadaan ilaa iskaga filnaadaan, waayo maxaa u sawiran hadhowti hooyada dhibka ee maratay adina waa maraysaa u sawirnaanaysa, mogta.
Sida Farxiyo oo kale ee muxuu ahaay fasaq fasaq ma lagu soo korin dheh.
Allahu akbar, maya, alla maya, cali korgariga guriga waxaan ka ahay, ma ogtahay?
Farxiyo abaa.
Qaali dumar Ibraahim waa ku salaamay.
Kaamada igu furantay ma ogtahay Farxiyoy? Sorry abaa, kaamada igu furantay.
Kaamida kuu furta waa ku deji anahe, waa ku deji ane.
Macanto see tahay Farxiyo qurxe?
Inaa xirtaan rabay xabiibti.
Waa fiicanaa baaya, see ii tahay kaano?
Fiican baay. Asalaamu calaykum gabdha baay, waa idin salaamay, raali noqda mid yaraa
Kaa qaadna xabiibtee.
Calaykum asalaam.
Farxiyo ee baay, ma nabad qabtaa? Wixii dhacaa dhacaane.
Abaaya, haa abaaya, waa nabad qabaa abaaya, alxamdulilah.
Ilmaha waa dhex joogtaa ma alxamdulilah, horta wax kuma gaarin.
Alxamdulilah, wixii beri dhici doona ma ogi laakiin.
Ilaahay subxaana watacaala walaalay miskiin yaroo ilmaheeda iska korsanaysaa tahay, ilaahay ha ku badbaadiyo wixii cadow kuwa ilaaha kaa qabto.
Thank you.
Wax kaloon dhahna ma garanayne, ilaahay owlaada ha kula koriyo.
May saas waa.
Waa korsata, waxba kuuma harin, wax yaraa kuu haray, intaa yarta ma aragta. Ilaahay subxaana watacaala intaa yarta ha kula dhameeyo, ilaah ha kula garab galo, ilaah ha ku ilaaliyo. Iga raali noqda, mid yaraa iyo hoos joogo, waa ku salaamaya, waa kusoo wici doonaa macaanto.
Ilaaha noo dhaafo abaayo. Haye macaan, haye.
Haye, waa joogaa, waa kusoo qabanaa qalbi. Haye macaanto, bye.
Haye haye.
Cadowga sideedaba duco fiicanaa jirto moogta lagu duceysto Ilaahay inuu il iyo dheg
Insha Allah.
Qalbi ituur ituur ituur.
Allah si loo dega xitaa ma kasayso walaashay.
Waa garanaa laakiin
Dadka jeceyl ay ii qabaan ay usoo qabsanayaan ma garanaya xitaa meel ay ka degtaa moogta iyo meel laga
Haa, daayo waxaas kaamirada ugu soo dhacday gacanta.
Haa, muudka waxa islaa muudka xijisaa islaano iskaamada igu furanta ciil kaamirada muudka iska
Wuxuu dhahay nin lacag leh baan ahay laakiin single baan ahay. Walaalo, nin lacag leh le bil raadin waa hal lacag ilaa iyo meeqa?
Waa beentis, nin lacag leh lacaga leh maba Maba dhehe nin lacag leh lacaga leh.
Ilaa iyo meeqa guryaa leedahay?
Waa been.
Waxaa fashilay horta. Aniga qofkaas yeelaa.
Ilaa afkan
Walaalay ma yeelaa.
Farxiyo, wax badan, Farxiyo wax badan wax way aragtay kowdhahaya waxayna dhihi nimanka haddii moobeelkaaga haddaa meesha dul saartid.
Badan waa ogahay masugtido. Hadal gaalmay
Masugta meerlaya ah Ibrahim dhasho.
Abaaye, ani heel joora ah horta moogtahay hodaneyn gabadheedana meesha waa saaran tahay. Waxa waaye qofka gambar gaaban aa loo fadhiistaa gambar gaaban
Aloo fadhiista walaa xamrka Ingilisiga.
Sax waay.
Unka hadda afkeena saas waaye, xarama anaga heer joorkeena saas u hadlaa moogtahay. Dadka maxay dhahaan hodaney, dadka maxay dhahaan mataqaana adig heer marka heer Xamarweyne maa tahay, heer waa beri maa tahay, maxaa la dhahaa heer anaga waa hadalna anaga heer joorke joor jaleec anaga luqadaan leenahay heer joor.
Gabar oo reer Jowhar eh, walaashay Farxiyo maxay ku haystaa? Intee ku arkeen? Meeshaanay ku barteen.
Ani xamarka waa jeclaa luqada lahjadooda.
Ani waa beri.
Midaa isoo wacday.
Heer waa beri ahay laakiin waa beri lahjada.
Ani xataa Muud gala hal mar, midaa isoo wacday.
Hadal.
Farxoo farxoo walaalay, mininkaam usoo noqotido mininkaagii oo aamin muddo dhuwow ee kaaga tagti oo habartaa macaan ay kuu fadhisi aa kugu joogto habartaa maclee umoo meha mininkaagii aa lagaa rabaa walaashay maclee si lagu gugurso hooy maxaa waaye. An horta mideeda kale isoo qabo dadka anaa aqaano shuubagaleyaasha anaa aqaano si yeelaaye misoo qabatidoo le hal mar adi ani sii loo hadlo yaa ilaahay waa i bare, laakiin meel laga soo qabsado iyo meel laga soo gado ma kasaay korkaa i gubta walaashay.
Gabarta dhehaysa ana xataa ma arag walaa ahay. Waxay dhehi mataqaanaa yaa Farxiile Cabdimuude nimanka seynina aa ku kasi ninku kaseynina ku bartay aqoon yaa saa maxaa loogu dhadhagan yahay adduunya le waa adduunya minaa le joohor le joogi laheed le wejigoon tusi laheen le. Marka waa kaas maxaa.
May qofka hadduu ka hor taagan yahay baayo, hadduu ka hor hooyo, hadduu hadda qof ka hor taagan yahay te waxaad isla gaartaan qof aadan ka hor taagnayn waa mogtaada waxaan qof markuu hortaada imaado markaas. Marka walaa unu dadka waxay dhahayaan Farxo waa la dhahaa ani magacii Farxo.
Bacmadow way la wareeganayaan, bacmadow.
Ani naagta hadda ka hor waxaa laga hayaa taariikh heer maxaan dhahay gaal jecelka abgaalka iska dhiciya hadda ka hor laga hayaa hodane moykan baa aan waxaan kulahaan jirna mogtahay beer. Marka waxaa jirto thank you. Waxaa jirto marka beeraha oo Jowhar xoog baa lagu daaqi jiray. Marka tami soo dhawow qalbi. Beeraha Jowhar xoogaa lagu daaqi jiray. Maxaa jiri jiray kuwa oo loley ah oo abgaal iyo gaal jecel oo israacsan waaye. Fahmay? Xilligii roob oo da'aayo maxay aadayaan dhankii gaal jecelka oraxsinay u gudbaan. Xilligii oo maaragta ii sheeg dhacdo Abaar maxay soo aadaan jiinka webiga.
Jilaal.
Fahmaysaa? Jiinka webiga marka bari abgaala dhinacaas aa joogaan iyo jidley mogta bas. Marka beeraha xoog baa loo daajin jiray. Sac afkiisa ka leexo la dhihi jiray, sac afkiisa ka leexo, saasuu isaga daaqi jiray. Ilaa u naxariista Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere baa arrinta soo afjaray. Soo dhawow Yaasiin. Aa soo afjaray horto. Maxaa dhacday marka beeraha oo beer lagu dhegan Xaaji Macalin Cabdilaahi ninkoo dhahaay.
Dadoo islaamnimada kusoo riday, Allah u naxariistee.
Haa. Allah Maxamed Dheera ilaah u naxariisto, ahlu janna waaye kaas. Dad badan oo islaamnimada kusoo rido walaahi. Dadka yacni gaal iyo muslim maba ahaanbo. Qof maanta fiiri beertii oo fashay oo waraabiyey oo jaangooyey oo ku sarfaaday oo yacni quulo noqotay oo xabuuq noqotay, sac lo ina saas shab lagu sii kabar abaay oo saas u daaqaaya lagu leeyahay saca hortii afkiisa kaleexo, xanuun maahino hantidaada lagugu hor cunaa, maka hadli karti, qoryaa loo taa. Marka Maxamed Cumar Xabiib Allah u naxariista ninkaasaa afjaray waxaasoo dhan. Maxaa oo ay dheheen mataqaanaa shiidlada Jowhar jareer iyo jaleec jimeeye, jaleeca jeebkaas ku jiraa, jareerta jiibkay wadaan ee dheheen gabayga ku shibri jireen waa mogta. Marka maxaa dhacday? Beerteena beer ku dhegan bay lo'da saas siiyeen. Marka walaalkeena adeerkay dhalay baa joogay, ma fahmaysaa? Hadda meeshuu taagnaa asoo qori haysanin, fiiri, lama soo aadin beertii. Ciddii diriskeena inta loodii ay soo cuntay bay xabuuq intay kasoo gurteen baa dabkeena oo bukuraar meel ah yaalo bay ku dudubanaayeeno. Waa imaadeen ku dudubanooyaan. Ani waa qabsaday midoo dhoocil yar oo markaas kuriya ahay. Waxaan soo qabsaday caag biyo ah. Dabkii anta qabsaday dabkii ka dilooya bababababab, dabkii dhan biyihi saas ugu shubino oo xabuuqii yani diriskeeni Macal Cabdullaahi beertiisi laga soo guraya lagu cunooyaa. Okay, moyka ana beerteena moykay ku taalaa mogta qaybtii webi ee laamiga intaa ka saaranay.
Waanay soo saameynaysa sawiradaas haddaa dabkaas lagu dubto maxaa?
Haa, okay, maxaa dhacay? Moyka waxaa ka imaadeen maxaa kaa masaar ah, maxaa kaa yaamba ah, maxaa kaa burus ah, dadkiio maxaan ku dhaha oo duulaya imaaday. Yani maxay reebanayaane?
Maya.
Beertoodii jihaad usoo galeen. Hadday imaadeen sacyaashii waxay la koreen jawdhe bawdhe jawdhe. Aniga marka iyaga marka xabad inay qaataan dharirag ma siinooyaan iyo ebel qorigan xataa waxaa laga yaaba inuu qori ku jirin oo ka cabsiinayo mogta. Aniga laamiga tagaano waxaa usoo ururinaa dhagaxaan. Markaasaan dhahaa gaal jecelkii abgaalka iska dhiciya, iska dhiciya, waa usoo ururinaa abgaal gaal jecelka iska dhiciya oo la tuuriyana mogta. Markay odayaala imaadeenoo soo baxeenoo tuuladii meesha u dhaweed meel buur keli buurkiisa degnaayeen ay ka imaadeenoo marka waawaan baa la galo, xoogaa waa la kala istaajiyo. Waxaa la yiri tartiibo, hantidii wixii la cunay waa idila siinayaa tartiiba. Bukuraarta marka beerteena lasugu imaaday. Maxaa la dhahaa? Farxoo aa la dhahaa, farxoo ay dhihi jireen marka. Farxoo ad gaal jecelkii abgaalkiska dhiciya abdirii ad yaa tahay. Ani yaraantii kii heer Jowhar ila ee jareer ahaa sheega jiraan adduunka kan ila dhashay kan ii dhow kaasaan ka jeclahay waxa oo aan isla baxay aniga aan dhahay